Maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta Amal Bank ayaa magaalada Burco kaga qayb galay mashruuca horumarinta haweenka ee Hodmiye 2 iyo barnaamijka dhigaalka kaydka haweenka oo la daahfuray. Labadan barnaamij ayaa ah mid bulshada Somaliland, gaar ahaana haweenka, si weyn ay u mahadiyeen ugana faa'iidaysteen, iyagoo amaahanaya lacag aanay la socon wax dulsaarahi oo kaabaya ganacsigooda. Gudoomiyaha Amal Bank ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta Amal Bank Somaliland ayaa faahfaahiyey mashaariic.
Bangiga Amal wuxuu hore u maalgeliyey oo dumarka ugu maalgeliyey barnaamijka la yidhaaho Hodmiye ee ganacsiga dumarka, ganacsiga weliba yaryar. Haddana waa markii labaad oo barnaamijka bangigu fulinayo.
Barnaamijkaasi Somaliland oo dhan ayaa laga daafuray. Waxaa ka faa'iidaystay haween qiyaastoodu ahayd 800 oo haweena. Maanta barnaamijkeenna Hodmiye waxay noogu lamaan barnaamijka kaydka haweenka. Waa barnaamijka Marwa Saving oo isagana aan rabno maanta inaannu halkan ku daafurno. Waa barnaamij, sidaan hore u sheegay, loogu talagalay horumarinta ganacsiga haweenka. Waa barnaamij haweenka lagu amaahinayo deymo. Deyntaasi wax faa'iido ah lama socoto.
Qaar ka mida culimada, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, ururada maxalliga ah ayaa hambeliyeeyey Amal Banki oo ah, bay dhaheen, daryeelaha, taakuleeyaha iyo caawiyaha bulshada.
Bangiga Amal sida gaarka ah ee dumarka uu danaynayo, ee barnaamijta wax ku oolka ah ee taageerada uu siinayo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan sidoo kale soo dhowaynayaa kuna ammaanayaa mashruucyadan ay halkan ku soo bandhigeen.
Amal Banki, anigu waxaan ahay qoladii hore ka qaadatay. Maxay ahayd lacagtii ayna siiyeen, wax maxay ahayd toon ay nagu dareen haba yaraatee ama weynaatee ma jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mida guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta Amal baan aad iyo aad baan ugu boorinayaa siday haweenka isu barbar taageen. Qaranku wuxuu ka dhismaa haweenka ugu horreeya.
Maantana goobjoog ka nahay, marar badan oo horena aan markhaati ka ahay, bangiga Amal Bank xaruntiisa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, isagoo ka qayb qaadanaya horumarinta degmada iyo gobolkaba.
Waa barnaamij qiimo badan oo marka si dhibiya loo eego macno badan iyo duluc badan xambaarsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Amal Bank fikradda iyo ideada quruxda badan Ilaahay soo dhexmariyey ee bulshada ugu soo gudbiyey.
Amal Bank ayaa ah markii labaad ee mashruuca Hodmiya 2 uu ka daafurayo gobolka Togdheer, iyadoo wejigii hore uu ku soo dhammaaday qaadasho iyo celin aan sagsaag lahayn. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.